Ugu dambayn, waxaa la joogaa taariikhda ay diiradda saareen Spain iyo England oo jooga cayaaraha kaba dambaysta ee tartanka Euro, gaar ahaana cayaarta finalka 2024. Isbaanishku waxay ku naaloonayaan in saddexdii jeer ee ugu dambeeyey ay maadaan tartamada xulalka finalka kaba dambaysta ay ku guuleysteen. Sanadii 2008 ay ku guuleysteen, sanadii 2012 iyo sanadii 2010 oo ahayd xilliga ay ku guuleysteen koobka adduunka oo lagu qabtay South Africa. 16kii kulan ee ugu dambeeyey ay isku yimaadaan Spain iyo sidoo kale xulka qaranka ee England, waxaa badinayay xulka qaranka ee Spain 12 jeer oo ka mid ah, halka afar jeer oo keliya ay khasaareen. Taasina macnaheedu waxay noqonaysaa in xulka qaranka ee England ay badiyeen 16kii jeer ee ugu dambeeyey ay kulmaan xulka qaranka ee Isbaanishka tiro gaadhaysa afar jeer oo keliya. Taariikhtaa ka duwana haystaan xulka qaranka ee England, taasi oo noqonaysa in labadii jeer ee ugu dambeeyey ku kulmaan tartanka Euro ay badinayeen xulka qaranka ee England, oo kale ahaa sanadii 1980kii ay isugu yimaadeen marxaladda group stageka ee tartanka Euro, markaasi oo 2 gool iyo 1 gool ay ku adkaadeen xulka qaranka England. Mar kalena waxay isku yimaadeen sanadii 1996kii, xilligaasi waa quarter finalka ay ku guuleysteen xulka qaranka England natiijo gaadhaysa 4 gool iyo 2 gool, kadib markii la isugu baxay gool kulaad, ciyaar kusoo dhammaatay 0-0. Xilligaasi taariikhdaasi lasoo dhaafina, goolayaha koobaad ee xulka qaranka England Simon ayaa ka badbaadiyey goolkulaadka hogaamiyihii xulka qaranka ee Isbaanishka ee Nadal. Xilligaasi oo ay u gudbeen wareegga afardhamaadka ee tartanka Euro oo aynay ku gudbeen xulka qaranka ee Isbaanishka. Taariikhda waxaa la joogaa mar kale xasuus duwan, xasuustaasi oo ah 2024 inay isugu yimaadeen kaba dambaysta tartanka Euro ay ka soo hadheen. Xulka qaranka ee Spain waxay cagaha la soo dulmareen xulka qaranka ee Faransiiska oo loo haweynana ku guuleysanayo tartanka Euro, iyo geesta kale xulka qaranka ee Germany oo ahaa martigeliyaha tartanka Euro 2024. Taariikhdu waa isqoraysaa, maalmuhuna waa ay socdaan, iyadoo la joogo 14ka bisha toddobaad 2024 oo loo balansanaa taariikhda ciyaarta kabadambaysta ee tartanka Euro. Xulka qaranka England isaguna uu kasoo gudbay waddankii Switzerland wareegga sideedamaadka. Wareegga afardhamaadkana waxa ay taariikh cusub sameeyeen, xidiga Watkinsna uu noqday xidiga keliya ee nasiibkiisu wanaagsanaaday dabayaaqadii cayaaraha Euro. Geesta kale isagana waxaa la joogaa maalintii la ciyaari lahaa kabadambaysta tartanka Copa America oo ay isugu yimaadeen xulka qaranka ee Argentiin iyo Colombia oo wacdaro ka samaysay tartanka Copa America sanadkan oo joogta kabadambaysta tartanka Copa America, xilli ay Uruguay fooda dhulka ugu dareen, islamar ahaantaasina ay ka reebeen tartanka, dhulkana ay fooda u dareen xulka qaranka ee Uruguay habeenkii lasoo dhaafay, iyadoo cayaaryahanka Darwin Núñez ay kamaraduhu qabanayeen isagoo dagaalamaya lana dagaalamaya taarbuunkii ka soo horjeeday. Argentiin waxay la rabaan inay xidiga Lionel Messi kusoo gabagabeeyaan waayihiisa kubadda cagta Copa America. Sidoo kale waxauu rabaa inuu waayihiisa kusoo gabagabeeyo abaalmarinta qaaliga ee Ballon d'Or oo ay kula tartamayaan daayarka Bellingham iyo sidoo kale Vinicius Junior oo iyaguna geesooda baadigoob ugu jira abaalmarinta Ballon d'Or, walow cayaartoyga Jude Bellingham uu chance u haysto inuu ku guuleysto tartanka Euro, sidaasina uu noqdo cayaartoyga abaalmarinta Ballon d'Or ugu cadcad, maadaama uu kusoo guuleystay tartanka UEFA Champions League. Waxaana Ciise Ibraahim Ciise Tony, halkanina waa KF Media TV. Kala soco wararka cayaaraha.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.